Ha ku soo gaaro, waa lagu siinaa. Cabdullaahi Yarane waa ii soo diriye, waana galmaax ninkana midna waa
Waa iisoo diray ma dhihin, waxay dhahday Cabdullaahi Yarana fiidiyoyaal oo qaabanahay oo anigoo iisoo diray tiri sewaade.
Haa, haye, waxaan siinayaa
Marka istaahil si fiican loo heebiyo waaye. Fuusta maa ka wada istaahiley fiidiyoyaasha laguu soo diray adiga miya? Horta waxaan hubsano.
Waa dhanta. Haye, boqorada cosab ee adan kuu saara tiri qof kasta fikirkeeda istaahil qodobkay ka hadasha le ka hadla, qarxiska xagga naga dhiga. Qodobkay ka hadasha maxaa ka fahantay videogan? Ku soco.
Waxaan u fakiray horta aniga inay leedahay Istaahil Abgaala ay guursaday. Markaan gabdhihii Abgaal caayay ayaa waxaan laigu soo riixaa, ma fahanti? Saasaan hadda u fahmay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhaho cunugtan yarta ee lagu wada mashquulay ee meel walba loo saaran yahay, aniga kalooyta 13 jiraa ii jooga Istaahil, ilmahaygana wax dhaxaana kama weyno, madaxay ii saarantaha, habar yar soo barbaaraan le, wixii falaqaynaayo wixii kalena muudkan ingala mugoo kuma jiraan hawshaan. Cunug yaroo la daba haysto sas loo daba taagan yahay, aniga ma ka hadli kari mana falaqay karo. Cunug yaroo dheeman noo soo baxay.
May iyada ma kula falanqeynaa baa video codkan ay soo duubtay ka hadlaynaa.
Raggaba Jarmara u soo baxay, saasaa loo duuli jiray. Istaahilaa soo baxay inaad ku caana shubtaan, inaad duulisaan, inaad dhegaystaana lahaydeen. Laakiin in boqonaha lagu dhego, in la cuno, in laga daba carro, in maantoo dhan la goosto cadba mar sida Yuhuudi loola diriro, aniga qalada waxaa soo arkaa cunug yaroo rag u shiiyan waaye. Gabadhan dumaroo inta isku duubatiin gabadhiina gadaal marsada. Runtan in sheegaa, wiilaa soo baxa, saasaa loo duulina, lacagaha lagu daldalaayay, waa la soo dhisay, waa laga daba ordaayay. Cunugtan yartaa in soo baxday maa ku daba feshiin? Maxaa loogu wada masirsan yahay? Maxaa loogu wada waxa caynaya oo meelaha u wada saaranna ragay u badan yihiin. Marka dumarow aqli yeesha oo gudihiina haddaba munay weyn tahay munay yar tahaba, siilku waa isku meel meesha laga galo leeyahe. Walaalayaalow, gabadhan yartaa taageera oo gabadhan jeclaada oo gabadhan reemaha u tuma. Maxaa raggan bahladaa wada cunaya ee ku wada dheganna? Dumaraan nahay, aan isku wada naxno oo aan daab wada qaadano, bud aan wada qaadan annagana, mid walboo soo aadan madaxa aan uga fadhino, madaxa looga dhufto. Ani saasaa rabaa. Ma ogashihiin inaad gadaal gabadhaan ay naga marto gar iyo gardaro inaan dhahan dheemankeena waa inaan dhahan ma awoodnaa mase raggaan u wada nikinaa? Annagaa balaaya nagu wada jirtaa, miyaan wada nikinayna markaan nin aragno? Dumarow, soo wada laabta. Gabadhan waa maqlaydeen Daahir Cali Sow afkiisa wuxuu ka yidhi, ayada afkeeda waxay ka qirata, waxay tiri waxaa ii soo diray Cabdulaahi, yaa iisoo diray tir sawirada. Daahirna wuxuu yiri waxaa ii soo diray Cabdulaahi. Marka raggaas ayagu ha xisaabtamaan. Maqlay limis meesha kala hadlaayo.
Meeshaasaaba qalad ka jira. Haye, haddaa fahamtay.
Haa, marka waxaan rabnaa raggan gabadhan usoo dhigtay, annaka dumaraan nahay, aan isfahano, saas reema aan u garaacno, soo dhawaaw gabadheenna, boqoradeenna, soo dhawaaw dheemanteenna, soo aan dhahno. Iska daaya waxa kala raadinaysiin, waxa kaloo raadinay meesha maba yaalaanba. Waa la soo qarxiyey, waa la keenayey, waa laga waxaas ma loo baahno. Gabadha aan tusno inay gob tahay, aan tusno, aan dhahno wax walbo lagu yidhaahdaba boqoradeenaa tahay, habar yar soo dhaw hala yidhaahdo. Aniga muudkaan galmago intaas ka badan waxaan mahadli aqaanaani Meeg ahayn sheekadu.
Haye. Rajiino, haye, Rajiino ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ku soco.
Waa joogaa.
Okay, ku soco.
Horta dhammaantiin waan islaamay, dadka hoos reer kumati ku dhiigle iyo kuwa kor jooga codka nagu soo noqona ma umaleynaa. Marka horta Anigu dadka waa ka ra'yi duwanahay.
Nabadgelyo.
Hadda ka hor abtigay inuu yiri waxaan u maleynayaa anigu meesha waa la jiiftaa, waa la iskala waraa, waxbaa ii buuxa telefoonka, waxbaa hee telefoonka ii buuxo. Nimankan ay sheegaysay maqaar saaranayso xilligii ay qabeen maba aqoonba nimanka Soomaaliya futo la duubo ama futo jiifto in la duubo u maleema inay yaqaaneen. Marka ninka hadday guriga u joogta ay dhahaya maalintii handada ay dhahaya aniga waa ii buuxaa telefoonka, wir isdhaqaaji, asaga waxaan ooda kasoo qaaday wixii waa saa sii daayay. Wixii markii sii daayaa la yiri ay bahasha istaahile waa fakatee, waana jecesha, anna waa ku jeclahe, yaa u saarinaa? Ase tiri Abgaal. Bahasha waa laga soo shaqeeyey. Ha abtigayaana kasoo shaqeeyey in halkaa lasoo marsiiyo oo bahasha annaga dhexdana laga soo geliyo. Inaa fahantaan waa isku daya aheeyo bahashan waayo maroorkan hadda waa cusub yahay, jirkaana hadda waa hadda iyada naqato ee saxiix naqato jirkan iyo boodhigan hadda waaye, ma ahan markay Soomaaliya joogtay. Jirkan waa jir Yurub jooga waaye. Waa hadday hadda naqato. Hadday tiraahdo waxaan Soomaaliya ahayd, waalidiinteeda ama hooyada waxay leedahay gabadhayda caatay ahayd, noocana ma ahayn. Haddana naag dhadhalaalayso garbihii aan naqaanay, tunka iyo timihii aan naqaano, waa timihii aan naqaanay hadda wadataa. Marka abaaya videogan abtigay ka fakaday, ha abtigaya sii daaya baashaan, abtigaya ganaalkana ka fakaday, abtigayna wuxuu yiri waa ku jecel.
Adiga filterka Filterka maa ka hadlaya? Filteraa saaran miya? Waa qurxan yahay horta wejiga filteraa saaran.
Horta fiiri Filter Maahane, waxaan waa cusub iyo dhegayso. Ee gabadhan xilligeeda iyo sawirkaa isma laha. Sawirkan hadda waay waa cusub yahay sawirka xaqiiqdii.
Gabadhan marka ninkaana
Cabdullaahi Yara intuu kasoo gala, Cabdullaahi Yara iyo Daahir Cali xagee kasoo galeen?
Cabdullaahi shaqa maba kulahanba. Hadda waxay igula dhuuqay, waxay halkii daqiiq waa igu dare, igula dhuuq ma dhin anige. Fiiri, Cabdullaahi Yara wuxuu kasoo galaa meeshaan. Cabdullaahi iyo ninba ishaayo, haddaa fahmaysaan. Cabdullaahi iyo ninba isku dhegan. Cabdullaahi si hadda waxaa life ku jiro ninka la dhaho Cartan, Cabdullaahi buu caayinayaa, ma fahmaysaa? Dagaalkan dagaal qoto weeye, daa fahmaysaa? Hoos buu ka duugan yahay dagaalkan, wuxuuna isku rogi doonaa dagaal qabiil, waa arki doontaan. Cabdullaahi Yare hadda waxaa laleeyahay gabadh inaad yartu soo qarxiyey. Gabadhan waxaan leenahay sawirkan hadda weeye. Hadday tiri sawirkan waa aniga, boodhigan jirka anaa iskalana, abtigay baa soo qarxiyey. Hadalka lama duugayo, abtigay baana soo qarxiyey. Istaahilna waxaan ka rabnaa inay tiraahdo fiidiyoyaashan ninkayga ka fakaday maahana nin Abgaal oo maskiin oo Xamar joogay oo futo la duub maba yaqaanaan be. Masaakiintan Abgaalka Xamar joogaan, alhodka Allah maba yaqaanaanba. Marka labada ninoo saameed weliba xataa fiiri, Cabdullaahi la beegsatay, waa ninka difaacaya oo garab taagnaa. Marka walaale waa lagu dhuuqda kow dheh, muudka dalaq baasha adkaate.
Haye, Kuwiina siina. Kuwiin ma joogtaa?
Joogaa anigu.
Anaa ka horeysiino mise?
Anigu horta Abgaal ma ihi, laakiin Abgaal way dhaleen, sharaf bay leeyihiin, habaryaryaabti bay yihiin.
May qabiil meesha maba yaalaba. Codkan waxaa ka fahansan
Waxaan keliya ta aniga dhibaya horta Istaahil imika siday u hadasho waxay caddaysanaysaa inay iyada fiidiyoyadu yihiin oo inay soo hadasho may ahayn, inay ka aamusto oy dadkoodu intay hadlayaan sugtay ahayd, laakiin way dhacday oo imika waxay sheegaysaa inay iyaduba dee fiidiyoyadeedi yihiin oo Abgaal faafiyeen oo waxaasay ka hadlaysaa. Aniga habaryar bay ii tahay, madaxa korkiisa ay saaran tahay. Anu waxaan aaminsanahay inaynu ka hadallaba iyada inan inaga inaga mida oo aynu dhalnay ama inaga soo jeeda inaga inaynu ka hadallaba jirhkeedii oo qaawano banaanka maraya ayaan anu khalad u arkaa. Laakiin maxaa la dhahdaa, Istaahil walaal maskaxdeedu kuma filla, sidaad idinkuba u wada aragtaan, aynu kulligeen wada aragno. Waxaan aaminsanay inuu sheekadeena halkaa kaga dhacno, inuu cadowgii naga dhex faa'iidaysanin. Kana ay u dhaxday ee Daaroodka sheeganaya ayaa ugu daran oo cadowgeeda koowaad. Anigu sidaan aaminsanahay, sow nin imika ma qabo, ninkaasaa cadowgeeda koowaada baan anigu aaminsanahay. Waxa keliya atuu ka rabaa waxa weeyaan inuu flowers ku helo. Waxa keliyuhu inantaa u wadwataa waxa weeyaan inuu, maxaa la dhahdaa, baabiyo sabtiyadii axadaha u timaado. Nin jacayl u haya, mustaqbal u haya maaha. Istaahilna walaal maskaxdeedu kuma filla, sidaynu inagu maskaxdeenu ay u fikrayso uma fikrayso. Istaahil waxa muhiima inay ninkaa ka tashato. Dadkeediibuu kusoo dirayaa. Iyadiiba inta habeen dhaweyd life soo fuushay waxay tiri Abgaal ku soco oo Wacaysle ku soco oo hebel ku soco oo kan ku soco. Marka anigu waxaan aaminsanay ninkan inuu problemka ugu weyne Istaahil haysta inay ninkan imika uu qabay iyada uu yahay. Innagana walaalayaal inaga dhex faa'iidaysanin. Aniga habaryaraha iyo abtiyaashay weeyaan Abgaal. Ciil ba ay qabto meel kastoo lagaga hadlaya markaan maqlo. Ha sii faafinina ceebteeda, ha ka hadlina, walaa Daahir Cali soo ha u raacina, walaa qof kale ha u raacina. Inanteena aynu asturano, iyaduna ha isgarato. Hadday maanta codkaygaa maqasho, ninkaa bili-aadana imika qabee leh Daarood baanahay, waa ninka koowaad ee cadowgeeda ah. Intaasaan kaga baxaya.
Haye, waa mahadsantaha. Shaani, ku soco. Muhiimadda videoga Aniga codka gabadha ee soo duubtaa ka hadlaynaa, fahmi siyaasadda.
Lamisan ii dhiib haa. Okay, codka gabarta horta fiiri, Istaahil caadi aa lii maqlo waa maho Lamiis.
Ku soco haa.
Ana hal midaan ii sheegaa horta, TikTok iyo social media shaxdeedaan ii fahansiinaa. Social media iyo TikTok waxaa lagu joogaa qabiil iyo, maxaa la dhahaa, sexual frustration, qooq iyo lacag iyo qac. Intaasay jecel yihiin Soomaalida, in qof qac laga yeersiiyo, sheeko qooqooq iyo sheeko qabiil. Istaahil intaba way soo martay, qabiilo badan ay soo garbaashtay, including her own qabiil oo u dambeeyay hadda Abgaal ahaa. Qac way soo yeerisay. Sexual frustration way ka sheekeysaa, sexuality waxay jecel yihiin waa qolka ugu buuxsamaanba saas waa way dhaqan xunta ay leeyihiin, ayakaana rabaan yaa oo u fafadhiyaan oo qusquslayaan maanta dhan, qusulka u diraayaan dadka dhan. Soomaalida dhan saddexdaasay u kala qaybsameen. Marka gabartan aqli leeyi waa waxay fahansan tahay Soomaalida saddexda meel aa ka geli kartid: qabiil haddaa ugu sheekaysid way rabaan, qooq haddaa ugu sheekaysid way rabaan, iyo qac haddaa ka yeersiisid. Waa saddexda three point ugu waaweyn oo waxaa ku helaysid waay TikTok.
Istaahil aqliley waay, maasha Allah, she's very genius. Aqligeeda anag dhan ay naga aqli badan tahay. Hadda codkan maxay u qirata mataqaanaa? Waxay u qirata confusion waxa la dhahaa. Idinkay rabtaa jahwareer inay niigu rido. Ma tahay ma ahan hadda keli saas miyaa?
Waa kaa ani waa dhahay daraamada inay sii socotay rabtaa Ayadaaba calan wada ka ahba, haa, ku soco.
Haa, sug sug sug, ha iga soo dhexgelin. In laga hadlaa rabtaa. Istaahil attention see u jeceshaa iyada iyo Daahir Cali Sow waa number one ahaa jira ebel. Daahir Cali Sow in la faaniyo, la dhaho maanta sadaqoo bixiye, maanta dad hebeloo caawi, dad ma jiro jecel in la faafaaniyo, magacooda la sheeg sheegay.